Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Aljeeriya ee Waqooyiga Afrika ayaa sheegay in dalka Turkigu uu wadamada caalamka u dhigay casharo ku saabsan dimuqraadiyadda iyo sida ugu fiican ee loo soo dooran karo madaxda ku timaada hanaanka dimuqraadiyadda, sida ay maanta faafisay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga. Gudoomiyaha baarlamaanka Aljeeriya oo ka qayb galay munaasabadii xilka loogu dhaarinayay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan kadib markii loo doortay inuu madaxweyne sii ahaado 5ta sane ee soo socda, ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Erdogan gaadhsiiyey salaan uu uga siday madaxweynaha dalka Aljeeriya, isagoo tilmaamay in doorashadii ka dhacday Turkigu ay ahayd mid taariikhi ah oo caalamku ay wax badan ka baran doonaan. Waxaa kaloo uu guddoomiyaha baarlamaanka Aljeeriya sheegay inay dowlad ahaan hambalyeynayaan kuna bogaadinayaan dadweynaha Turkiga sida ay uga qayb qaateen doorashadii dimuqraadiga ahayd, islamarkaana dalka Turkiga iyo sidoo kale dadkiisaba u rajeynayaan wanaag iyo horumar ka badan ka ay hadda haystaan ee adduunku ku majeerto. Guddoomiyaha baarlamaanka Aljeeriya ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladda iyo dadweynaha Aljeeriya ay si weyn ula socdeen doorashadii ka dhacday dalka Turkiga ee dib loogu soo doortay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, taasoo uu xusay inay cashar iyo ku dayasho fiican u tahay dalkiisa iyo guud ahaanba caalamka oo dhan. Waxaanuu intaasi ku daray in xidhiidh adag oo fiican kala dhexeeya dalalka Turkiga iyo sidoo kale Aljeeriya, islamarkaana uu rajaynayo in xidhiidhkaasi uu kasii wanaagsanaan doono sidii hore, sarena loo sii qaadi doono iskaashiga dhinacyada kala duwan ee kala dhexeeya labada dal. Waxaa kaloo uu guddoomiyaha baarlamaanka Aljeeriya intaasi ku daray in dal ahaan ay xidhiidh fiican la leeyihiin dalalka qaaradda Afrika, dunida iyo dalalka muslimiinta, isagoo xusay in xidhiidh ganacsi uu kala dhexeeyo Turkiga iyo sidoo kale Aljeeriya oo uu marayo qiyaas ahaan 6 bilyan oo dollar, isagoo oo doonaya in xidhiidhkaasi ganacsi sare loo sii qaado lana gaadhsiiyo ilaa 10 bilyan oo dollar. Shaafici Shaaciye, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.